Waxaan insha Allahu aan sharxayaa calaamadaha isha, khaasatan isha ku dhacdo familka, isha ku dhacdo hooyada iyo aabbaha, isha ku dhacdo wiilka iyo gabadha, isha ku dhacdo qoyska wada jiro, farxadda u diido, xanuunka u keento, barakada ka qaado, dhibaatada iyo madax xanuunka iyo buuqa iyo waxa weeyaan wax walba u sababto ayaan sharxayaa. Waxayna leedahay ishaasi calaamado u gooni ah ayay leedahay. Haddii aad calaamadahaasi adiga isku aragto, amaba gabadhaada ku aragto, amaba waxa weeyaan wiilkaaga ama waxa weeyaan ninkaaga aad ku aragto ama xaajigaaga, waxaad ogaataa in ay idin asiibtay il, inay idin asiibtay.
Yo soy una.
Inay idin asiibtay xanuunka la leeyahay alcayn ee idin asiibtay, in farxaddiinnii waxa weeyaan laga hor imaaday haddii aad calaamadahan isku aragtaan. Waayahay, calaamadahaasi kow waxaa ka mid ah ciddii ay isha ay gasho, kow ciddaasi farxadda ayay baabi'isaa. Wiilka iyo gabadha way isku faraxsanaayeen, qoyskoodana way marka waxaa weeyaan way ku dadaalayeen. Waxaa arkaysaa gabadhii oo diidan ninkeeda ama xaajigeeda, wiilkii oo diidan xaajiyadiisa. Calaamaadkeeda ka mid tahay. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah buuq joogto ah oo aan waxaa weeye aan dhammaanin oo zaa'id ah oo cidda ku dhex jiro. Maalin walbaa la buuqayaa, buuqaa taagan. Waxaa lagu buuqayo wax la fahmi karo ama dadka ay garan karaan ma ahan, haddana wax la xalin karo ma ahan, waa buuq. Ninka marka ay ku dhacdo isha, waxaa baaba'o hamigiisa baaba'o. Ninka waxaa laga yaabaa ama wiilka waxaa laga yaabaa gabadhiisa inuusan fiirinin, in uu waxaa weeyaan maradeeda kor u qaadin. Dadka i fahmi kara way i fahmi karaan. Inuu gabadhiisa damcin oo waxaa weeyaan naagnimo ka raadinin, in uu asiga dareenkiisa dansan yahay, dareenkiisa low yahay, gabadha uusan rabin, gabadha inay dareenkeedu baaba'o aysan ninkaas aysan rabin. Waayahay, maxaa la isku soo aroosay marka? Haddii la kala xaajo gudanaynin, maxaa la isku soo aroosay? In guriga laisla jooga miya? In wax la cuno miya? In laisfifiirsado miya? Ma ahan. Waxa laysku soo aroosaya waxaa ah in la kala xaajo guto, in laysku farxo, in nolosha hore loo kaxeeyo, in owlaad Ilaahay laga baryo ayaa ka mid ah. Familkaasi ma haystaan wax farxad ah, ma haystaan, ma haystaan wax reynreyn ah, ma haystaan. Dhibka haystaa waxay tahay in ay 24 saac ee buuq ay ku jiraan, gabadhu ay xanuunsan tahay, mandhiciraha laga qabanayo, keliyaha laga qabanayo, waxaa waaye kaadi mareenka laga qabanayo. Waa dad jirin waay, waa dad la cayuumay waay. Farxaddiinaa la arki waayey, ilaa nigu dhacday, il ayaa nigu dhacday. Waxaa ka mid a inay ilmaha jiradaan, ilmaha xanuunsadaan. Ilmihii way jiran yihiin, ilmaha way baaba'san yihiin, ilmaha quruxda ay shala lahaayeen ma lahan, ilmaha nabray leeyihiin. Gabadhu way jirantahay, cusbitaalay taagan tahay, aabbuhu madaxa xanuunaya, ma shaqaysan karo. Ciddii dhaqaalihii shalay soo galayay ama dhaqaalahooda kor u socday, ciddii dhaqaalaheedu hoos u socdaa maalin maalinta ka dambeyso, maalinba maalinta ka dambeyso, habeenba habeen ka dambeeyo, dhaqaalahoodu hoos u dhacaa, hoos u dhacaa, low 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 low. Maxaa keenayo? Laannahu dhaqaalihii waxaa baabi'inayo xanuunaadkan tirada badan iyo dalabaadkan faraha badan ayaa baabi'inayo. Ninkiina waa uu jiran yahay, madax xanuunka ma dhammaado, ayada madax xanuunka ma dhammaato. Ilmaha markay ku qayliyaan ama ilmaha ay hadlaan, waxaad u malaysaa madaxeeda inay ilmaha ka kor qaylinayaan. War aamusaay, aamus, ilmaha way hadleen. Inay ilmaha laysay, baabi'isay, garaacdo, inay ninka ku qayliso, inay ninka dawaqiso, ay wareeriso, ay ku dardasho hadal, inuu asiga waxa weeyaan iska canaanto, gabadha waxba ka halaynin.
Gurigaasi barakada ayaa ka baaba'eyso, barakada ayaa ka baaba'eyso. Haddii gurigaasi lacag fara badan lagu bixiyo oo lagu biilo, xataa biilkaasi ma deeqaayo, biilkaasi ma deeqaayo familkaasi. Min calaamaati alcayn ay ka mid tahay. Walidaalika marka maadaama min calaamaat alcayn ee intaasi in ka fara badan ay tahay, khaasatan midka guryaha galo, inay gabadha furitaan dalbato, in waxa weeyaan gabadhu ay iska qayliso, in ay gabadhu ay jiran tahay, in mindhiciraha laga qabanayo, in timaheedu ay gurmayaan, in ay waxa weeyaan galma idii markaasi ninka aysan rabin, maxaa lagu daaweeyaa? Walaalayaal, insha Allah hadday nala soo xiriirtaan oo xarunteeda la soo xiriirtaan, waana la soo dhoweynayaa, waana lila diiwaangelinayaa, waana lila quraan saarayaa. Weli kuma dhahayi 7 maalmood, 3 maalmood kuma dhahayi, waad ka xaqabeeli doontaan biidni illaahi albaari. Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigaaga qur-aanka lagugu akhrinayaa, oolaadaada qur-aanka lagugu akhrinayaa, ooridaada qur-aanka lagugu akhrinayaa biidni illaahi albaari, ilaa xaaladiina ay ka fiicnaato insha Allahu. Ilaahay karaali noqdo, arrintaasi ha lagu baraarugsanaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.